Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV. Saaka wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo markaan u muuqanaya inay bidixda isku salaameen kadib dagaalkii qaraara ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan soo koobi doonaa saddex ujeedo oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka lahayd dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Maxaa ka jira warka sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed qaadanaya go'aamo waaweyn oo aan farxad geli doonin Villa Soomaaliya? Golaha Mustaqbalkana waxay ku dhawaaqeen in xalka Koonfur Galbeed uu yahay doorasho kale, weji kale oo lagu xalli karana aysan jirin guud ahaanba. Qoraalka ka soo baxay mucaaradka ayaan soo koobaya. Magaalada Baydhabo maalinta Axaddeena soo aadan waxaa lagu wadaa in inta badan ay tagaan xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ku matela, kuwaasoo la sheegay inuu u yeeray madaxweyne Cabdicasiis inay si deg dega u soo laabtaan magaalada Baydhabo. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe kulamo ayuu ka wadaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shaki ayay kulamadaasi ka qabtaa Villa Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan ujeedooyin aan markaasi aysan la socon dowladda dhexe Soomaaliya inay ka socdaan Addis Ababa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa fariimaha ka yimid xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay go'aamo waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan, waa 6da bisha labaad ee February 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna magaalada Baydhabo. Waxaa magaalada Baydhabo shalay ka qarxasaad la socotaan dagaal ciidan oo isku bedela qora caaradi, iyadoo markaan dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed uu yahay mid culus, kaasoo la aaminsan yahay inuu galaafo karo guud ahaan heshiisyadii u dhexeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa si gaara salka ugu haya arrimaha hogaaminta siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Ee xogo hoosoo la helaya ayaa tilmaamaya wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo si dhow ula shaqeeya xafiiska madaxweynaha, door muuqda inay ku lahaayeen xiisadihii iyo dagaaladii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaa sii hurisay tuhunka ah in faragelin toosa ee lagu sameeyey amniga Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan ay ku diyaarisay maamulka Koonfur Galbeed, si gaara gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo la qoray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ajandaha iyo ujeedkan ciidanka loo qora ayaa lagu sheegay inay ku biirayaan ciidanka militariga Soomaaliya, laakiin warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamadaas ay yihiin kuwo si gaar ay u qorteen qaar ka mida golaha wasiirada, sida wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Nuur, wasiir Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo dhinacyo gacansaar la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalada ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa shalay sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana weli taagan cabsi laga qabo in xaaladdu ay sii xumaato haddii aan xal deg dega loo helin. Dadka deegaanka ee ku dhaqan caasimadda kumeel gaarka ah ayaa muujinaya walaac iyo sidoo kale barakicii shalay qabsaday mid lamida inuu qabsan karo. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeynayaa inuu diidan yahay cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, halka madaxweynaha iyo xulufadiisa lagu tilmaamayo inay doonayaan dib u habayn in lagu sameeyo hogaanka Cabdicasiis, dabcan muddo 7 sano aan ka yarayn xukunka uu jooga hadda. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya kama aysan bixin war rasmiya oo si cad u muujinaya wixii ka dhaca magaalada Baydhabo ciddii iskale mas-uuliyaddeed, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre kaalmo xoogan ay ku yeesheen, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada ee filashada la qabo iyo sidoo kale isbedelada imaan kara. Mawjadahan siyaasadeeda cusub ayaa la filayaa Inay markaasi bilowdaan iminka, taasoo u dhexaysa Madaxweyne Xasan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo isugu yeeray dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 79 mudane. Inta badan ayaa lasoo warinayaa inay ajiibeen fariinta madaxweynaha. Xildhibaanadan oo qaarkood aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey in casuumaad rasmiya ay ka heleen Madaxweyne Cabdicasiis, isla markaana maalinta Axaddeena soo aadan ay u safri doonaan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan kulan siyaasadeed oo la xiriira xaaladda dalka. Muwjadahan siyaasadeed ee cusub ayaa la sheegay inay si toosa u dhaawacayaan qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya horay ugu fadhiya doodo iyo ansixin qodobada leysku hayo ee dastuurka. Madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in albaabka Koonfur Galbeed oo ku furma saameynta ciidanka Itoobiya, mucaaradka awoodda iminkay la soo baxeen cusub iyo sida guud dooda fadhiga baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka inay tahay doodaha ugu waaweyn, taasoo la sheegay inay suurtagal tahay in isbedelo kala duwan ay dhici karaan. Goordhow waxaan eegi doonaa go'aanka Golaha Mustaqbalka, laakiin aan ka hormariy guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka maqan dalka Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warar hoose ayaa sheegaya in kulamo uu la yeeshay saraakiil muhiim ah, kulamadaas oo la xiriira arrimo siyaasadeed oo ku saabsan muushinada arrimaha Soomaaliya. Fadhiyada baarlamaanka ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan qaraxyo siyaasadeed oo waaweyn. Villa Soomaaliya ayaan ku faraxsanayn maqnaashiyaha Aadan Madoobe iyo safaradiisa tuhunka kala duwan dhalinaya, taasoo lagu sheegay in halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil ka socota Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in isaga iyo Lafta Garan ay aada isugu dhow yihiin, iskana warqabaan. Lama oga in ay markaasi dhiraandhiri doonaan siyaasado ka dhana madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Haddii dagaal uu ka dhacay Baydhabo, wasiir ka mid a xukuumaddana uu ku lug yeeshay, saraakiil militariga Soomaaliyana ay kaalin ku lahaayeen, siday suurtagal ku tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka aamuso guud ahaanba? Waa su-aalaha togana la isweydiinayo. Dhanka kale, ee Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo saara bayaan adag oo dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafa ka dhaca Baydhabo ay uga hadlayaan. Golaha Mustaqbalka ayaa marka hore walaac ka muujiyey dagaalkan waxa uu sababay khasaare kala duwan, waxaana si cad ay u sheegeen in xalka arrinta Baydhabo ay tahay doorasho kaliya oo si deg dega loo qabto. Weliba golahu wuxuu xusuusinayaa in muddadii sharciga ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhammaatay guud ahaanba, isla markaana aysan jirin sharciyad lagu cusboonaysiinayay muddaxileedka. Arrintan waxay maamulka gelisa firaaq sharci oo nuglaashyo siyaasadeed iyo ku tiirsanaan Villa Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka mucaaradku ay soo saareen. Sidoo kale golaha ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeynaya inay dayacday mas-uuliyadda dastuuriga ahayd, xilkii ka saarnaa ilaalinta nidaamka dowladnimada, kala dambeynta sharciga, taasoo ayaan darro ku tilmaamaysa ee markaasi hogaaminta madaxweynaha. Waxaa walaaca golaha sii xoojinaya aamusnaanta dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafa ka dhaca Baydhabo, waxayna tilmaam ka bixinaysaa jihada uu dalku aadi karo haddii aan heshiis la gaarin ka hor inta uusan dhammaan mandatka madaxweynaha jamhuuriyadda. Go'aankaas ayay soo saareen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in muhiimad gaar ay leedahay haddii aan la helin go'aan dhaba oo ku saabsan heshiis laga galo arrimaha doorashada. Shirka ayay sidoo kale ku tilmaameen in aan la aqbali karin ee sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday dhammaantoodba. Waxaana sidoo kale ay ku sheegeen filashadii la qabay iyo fariimaha hadda yimid inay aada u kala fog yihiin. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay dhammaantood la hadlay warbaahinta gudaha, iyagoo ka hadlaya sida wax u dhaceen. Marka dib loo qiimay fariimahay soo saareen, waxay taageereen go'aanka Cabdicasiis, waxayna ka hor yimaadeen ciidamada markaasi dagaalka ku galay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Muuqaalkan daawo.
Baaxadda weyn ee Koonfur Galbeed, waxaan halkan isugu nimid in aan ka tacsiyeyno kana muujinno wax alla waxa laga muuji karo oo ah ka xumaansho iyo ka gubasho iyo ka kululaasho waxa ka dhacay magaalada Baydhabo, magaalo amni ah ee qofkii qof dilo ee u bareera la toogto, si emergency ah loo toogto weliba, ee amnigeedu waayahan dambe runtii aad iyo aad u fiicnaa, in qalalaaso laga abuuro oo dhibaato laga abuuro oo xilli abaaro iyo baahi iyo macluul dadka ay hayso lagu abaabulo oo qarash lagu bixiyo qalalaaso iyo dhimashahooda, meeshii noloshooda qarash lagu bixi lahaa dadkaa dhimashadooda in qarash lagu bixiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyow, iimaankaa idinka baxay, Ilaahay baa ka fogaateen, xumaan baad ka shaqayseen, miraheedana waad gura doontaan, qayb ka mid ana hadda waad gurateen. Runtii magaaladaas waayihii dambeba waxaa lala damacsanaa dhibaato, Ilaahayse wuu ka badbaadiyey marar badan. Haddana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa siduu Ilaahay kuwii hore uga badbaadiyey kuwa dambena inuu uga badbaadiyo, wixii dadkii wax ku gaareenna Ilaahay u booga dhayo. Runtii guri guryo qiimo qurxinaya magaalada, sidaad aragteen fiidiyoyaasha magaalada, weliba iyadoo laamiyadeeda la dhisaayo oo horumarkeeda laga shaqaynayo, ayaa runtii waxaan kusoo beegmeen. Waad aragteen laami qurux badan ee muxuu ahaa inta lala soo istaago hub lagu ridaayo. Magaaladaas burburkeeda ciday dan ugu jirta ma jirto. Dadka sideedaba ajandayaal bannaankaa loo soo adeegsadane, marka hore ayagoo indho la'aan ahay dagaalka galaan, marka dambena way ka shallaayaan. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee siyaasaddu ay ka gashay iyo damaca uu ka galay inay dadkooda burburiyaan, inay magaaladooda burburiyaan, maalinaad ka shallaay doontaan, waxna ku dheefi maysaan. Iska daaya magaaladaa, nabadeedii u oggolaada, horumarkeedii iyo laamiyadeedii inay dhismaan u oggolaada, nolol inay ka jirto u oggolaada, waxa aad ku wadaan ka joojiya. Tan kale waxaan leenahay maamulka waa ku mahadsan yihiin, waayo amniga ayagaa u xil saaran, dadkana maamulkay kula xisaabtamayaan sida ay amnigu ugu istaageen, oo madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, iyo wasaaradaha amniga iyo iska dhammaan nabad sugidda siday uga shaqeeyeen iyo siday kusoo afjareen, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka dagaalka huriyey ku cibro qaata shalay qof noolaa dhimashadiisa inaad sabab u noqoteen oo ilaa qiyaamana ay idiin haysato, wax laga xumaadana ay tahay. Shaki igama jiro inaad maanta ka shalaysan taha, idinka naftirkiinu aad ka shalaysan tihiin. Guri shalay qurux badnaa oo dhisnaa ayaad arkaysaa isagoo maanta burburay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku waxyeeloobay ha u booga dhayo, amnigeedii Allah uu soo celiyo, wixii ka dhacayna wax laga reesto oo laga caafimaado Allah ka dhigo. Haadaa wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadka waxaas qarash ku bixinayay, intaad towbad keentaan u soo jeesta inaad wax ku bixisaan dadka abaaraha iyo macluusha ay haysay masaakiinta. Wabilahi towfiiq.
Koonfur Galbeedna saa ka warqabtaan, shaqaaqo yara ka dhacday oo aan aada u buurnayn, oo laakiin la buunbuuniyey, laga dhigay shaqaaqo, iyo inay masiibo dhacday iyo in dhibaatooyin badan meesha ka dhaceen. Laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan, dhibaato aada u weyn ma dhicin. Qolo yar oo lasoo qalday oo reer Koonfur Galbeed ah oo lasoo qalday ayaa maaragtay weeraro kala duwan meesha ka geystay, gacan birana lagu qabtay. Muhiimadda marka hadalka waa la sheegay, saaxiibadii igu horreeyaa sheegay. Muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay, annaga waxaan rabnaa inay magaalada Baydhabo ahaato amni, inay ahaato nabad, inay ahaato isdhexgalka bulshada inuu wanaagsanaado. Bulshada Koonfur Galbeed oo dhan guud ahaan waxaan rabnaa inay nabad ahaato, bulshada reer Koonfur Galbeedna inay nabad ku noolaadaan. Shacabka saa ka warqabtaan abaaray ku jiraan, dhibaato badan, caqabado badanaa meesha ka jiro, abaarihii yaa saameeyey, barakac ma xamili karaan. Marka bulshooyinkaas birmageedada in dushooda lagu dagaalamo ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan fariin u dirno dadka waxyaalahaas maleegaya ama isku dayaya oo aan ognahay oo la wada ogyahay shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan waxaas ay wadaan. Amniga guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa mas'uulka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddankana state waaye, states waaye, federal, nidaam federaal ka jiro.
Nidaamka federaalkana amni kasta dowlad goboleedkiisa mas-uulka ah. Amniga Koonfur Galbeed, guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaa mas-uulka ah dowladda Koonfur Galbeed. Wax walba oo amniga carqalad ku ahna gacan biraa lagu qabanaya. Xildhibaanada labada aqal halkan taaganna waxay u taagan yihiin arrintaas habeen iyo maalinna, maaragtay, taasaan diyaar u nahay. Cid walba waxaan isku dayeysana inay ka waantoodo. Saasoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo sharfan waxaan ka rabnaa in maaragtay qolo walba waxaan samaynayso ay og tahay inay tilaabo ka qaado. Maaragtay, saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa isdhexgalaan rabnaa, waxaan rabnaa heshiisaan rabnaa in la ahaado iyo wada noolaasho, si qurux badan in lagu wada noolaado. Waa mahadsantihin, insha Allah.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen waa xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqa go'aankaas. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inala jooga.